Anigu gabadha umaan rabaa warbixin. Dhakhtar Cabdilaahi Xasan baan ahay, agaasima ku-xigeenkii isbitaalka. Markaa waxaan rabaa inaan caafimaadka gabadha idinka warramo. Gabadha waxaa ku dhacday ilaa 14 tooriyood, laakiin nasiib wanaag meel khatara midna ma jirin. Waa wada dhaawacyo fudud bay noqotay, waa la wada tolay meeshii, meel fogna may gaadhin mindidu. Gabadhuna iminka xaalkeedu saad guddoomiye aad u soo aragtay, xaalkeedu wuu fiican yahay. Wax khataroo ay leedahoo dhibaato looga baqdaa ma jirto. Wixii caafimaad ay u baahnaydna waanu qabannay anagu. Saas iyo asalaamu calaykum.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ciid mubaarak. Horta marka hore ciid mubaarak. Waa kaa idiin warramay dhakhtarku xaaladda caafimaad ee inanta. Waxa weeya la isweydiinaya waxa weeye biayi dembi qutilat, maxay geysatay inantaas? Taas waxay kutusisaa anagayna lahayn arday buu laynayaa, inagu wax ma lahaynay, waxbaan daweynaa, waxbaan soo daweynaa. Inanta waxay weliba isxigaan weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ayay isxigaan ee u adeeraha. Waxaana uu nabaddu ka shaqeeya, waa ogta, waa ninkan idhaa hadi goora waa calaamadda nabadda idhaa ku dayda garaada kalena. Waxa keenaya waxa waa colaad weeye. Colaad dhibaato moja faa'iido ma keento. Waxaan mar dambe u kale ugu abiil garaynaynaa isimada Isaan Maxamed Siciid, Isaan Ciise iyo dadkii garaad leh iyo dhalinyarta mustaqbalka doonaysaba in nabad laga shaqeeyo oo siyaasiga ninka madaxweynaha ee doonaya inuu dhiigga dadkiisa iyo dadkeena uu ku kororsado kursiga 2 sannadood in la iska diido, in la iska diido garaadada dhulkoodii diiday ee 27-ka sano martida ku ah Garoowe ee shacbigooda dan u soo wadin ee Laascaanood iyo inay kiciyaan Buuhoodle doonayana in la iska diido. Anuu nabad baan ka shaqaynaynaa, nabad baan ka shaqaynaynaa. Dad nabad u yaalan baynu nahay. Dhalinyara maalinta laga soo qabta Caynaba waxaa arkaysa intoo la gelinaya laba inan bay ahaayeen oo South Africa ka shaqaysan jiray oo dashay reer Gaalkacayo. Suuqa waxay geliyeen Facebookyada, waa la afduubay, waa la dilay inamida, waa la baadhay, raadkoodaa la hayey, waxba waa lagu waayey, waa la maamusay. Aabbihii baa mid u yimi, waa la casho geeyey. Doraatana dagaaladdaa la saaro, ruudkoodii bay qabteen. Saas anagu ay Soomaali meelay joogtoba nagu siman tahay. Waxaa lanagu dilayaa oo keliya waxa weeye dhulkayaga in anagu maamullo oon madaxweyne ka noqono oon guurti ka noqono oon baarlamaan ka noqono ayaa lanagu dilaya. Wax kalena geysan ma jirto oo qaladkii aanu gallay waabayaasha gallay aan soo ansaxno oo ah inaan qarannimadii haysano oon guriga ka talin. Nin waxa aragtay lagu diliya gurigaa ka talin, gurigaanu ka talina, cidna uga habran mayno, cidna ma doonano. Marka waxaan leeyahay abiil baan u dirayaa dadka magaalada reer Garoowe iyo reer Boosaaso. Waxaan leenahay dagaal ka daaya dadka. Anagu nabad baan ayaanu wadnaa. Inaynu maanta intaasoo qof inagaga dhimato meesha Tukaraaq waxay la mid tahay un laba ninoo bidaar lahoo shanle isku dilay, qarfeed isku dilay. May Ilaahay may u qayrantaa in ilaa intaasoo boqol inagaga dhinta oo dhaawacmaan tuulada yar ee xadkeena ku taal ee gaaladii adduunka qiimisay qayb inagu soo raacisay. Anigu maan doonan oo waxaan leenahay xuduudaha lama taabanayo. Afrika waxa jira yaan la taabanin, AU da United Nations yaan la taabanin. Intaas baan ku soconnaa. Cadaaladdu baan anugu lanaga rabaa inaan cadaalad Soomaaliya ku noolaato, laakiin isir ma soconayo. Inagu inoo socon waay shanta Soomaaliya isku keenay soo isir mahan. Waa te naadka iyo waasa bayna dishay ee lanaga soo saaray ilaa Dir Dhabe. Marka ayaan dad kale waa dhalinyarta waxaan leenahay mata reer Garoowe, reer Gaalkacyo, reer Boosaaso, Gaalkacyada waqooyi. Haddaa Gaalkacyo kala qaybsan, Somaliland ma kala qaybinayo. Absolute, absolute aan taasi dhicin. Haddaa Gaalkacyo idin suurto gashay inaad ka dhigtaan laba dal oo jalaf iyo khalaf kala qabataan, anagu taas yeeli mayno. Iyana waan isku furi doonaa insha Allahu tacala. Soomaaliya isku furi doonaa insha Allahu tacala. Si alla sidaasaan jecelnahay Soomaaliya nabad ku noolaato, sharafteeda soo ceshato, si aanu hore uga geysana aabbayaashay midnimo ku teginayn. Imankaa laba dan oo qaran oo walaalo isberber yaala iyo Jabuutan yar halkan joogta walaasheena, saddex wadan baynu noqonanaa. Taa ku abshira. Tan baa laba soo qaya hadda taas xumaato, hadday tan shaqo fiicnaato tan baa la imanaya, haddaasi buumi noqoto taasaa la tegaya. Maxaa ogxanteena meel ku wada ridaya? Xamar baan ku wada ridaya, soo maynu baabi'in. Qolo kastoo meesheeda hagaajisto. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillah, ma bilaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa weeyaan waa arrin laga dhagaxo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay. Xubnihii la socday baa ka mid ahaa. Waxaan kolley aan sheegayaa un waa ka xunay runtii arrintaa fawaaxishnimada ay ku kaceen maamulka Puntland, weliba sida warar xogaal ay sheegayaan barasaabka gobolka Garowe dadu soo diray isagu inay hablaha, labada hablood mindiya la dhaceen. Waxaan leenahay hablaha Ilahay waxaan uga baryaynaa in maarata Ilahay caafimaad siiyo. Waxay u dhaawacmeen qarankay u dhaawacmeen, waxay u dhaawacmeen calanka Somaliland ba u dhaawacmeen. Somaliland ayaa runtii ay la joogaan Hargeysa maanta ku sugayin, aad buu u fiicay, waa kii dhakhtarku ka warramayey. Wixii ay u baahdaanna waxa weeyaan qarankoodii iyo dalkoodii bay la joogaan, iyagaa u qaba, waa loo qabanay. Iminkana waa si fiican baa loo dhayey. Waxaan leenahay hayb laguma noqdo dare, waayo waxa weeyaan Somaliland xuduud bay leedahay, dadka ku jiraana waa dad reer Somaliland ah. Qofka Somaliland diidan ee jooga Somaliland macnihii maaha dhulkii Somaliland baa xagga ka tirsan. Qof Somaliland joogaas ayaa mabdiisa meel kale la tegi kara, laakiin xuduud Somaliland xuduud bay leedahay. Reer Puntland waxaan leenahay reernimo ha ku horna isku reer baanu nahay, dadkan waa dad reer Somaliland ah, Somaliland baanay ka tirsan yihiin. Ku ekaada dhulkiina. Annagu waa soo dhoweynaa oo halkan halka iyagu ay dadka laynayaan, halkan jaamacadahay ka dhigtaan, wayna soo dhex maraan. Sidii uu guddoomiyuhu sheegayey, labadii inan oo kale ee dembiyada aanay lahayn lagu soo eedeeyey waa tii laga furfuray. Meel kasta way joogaan reer Puntland. Waanu soo dhoweynaa dadka shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay dadka reer Puntland waa dad walaalaheena, ilaaliya. Iyagu hadday mas'uuliyiintoodii ay dadkii reer Somaliland laynayaan, innagu waynu soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa maaragtay in labada dumar ee reer Somaliland ee reer Laascaanood ka soo jeeda in Ilaahay caafimaad siiyo.